Waxa weeye maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka Cali Gacal iyo aqalka wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenkii muxuu ahaa iyo mataqaana wasiiradiisii, hal jeer baa xilkii laga eriyey, xilkii waa laga qaatay. Meesha waxaa la weri nin Liibaan Shuluq la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo mataqaanaa xisbiga iyo midnimada oo mataqaanaa.
Liibaan Shuluq kuma weydiin, waxaan ku weydiin.
Marka adiga wariyaa tahay, waxbaad hadlaysa, waa runta, ethicska warinimo waad daafacaysa. Anigu waxbaan falanqaynaya, waxaan falanqaynaya madaxweynaha. Madaxweyne ma yahay? Hadalkan ma mudan yahay mise ma mudna? Hadalkan madaxweyne ma mudna inuu laba jeer inuu hal goob ka wada yidhaahdo Puntland wax wada shaqey nagama dhexayso iyo Puntland mushahaar baan siiya. Dee mushaharka qabaa'iluu siiya, ma siiyo ciidan. In Xuutiyiintii isqabtaan, kolley Xuutiyiintu dagaalku Berber wuu soo gaarayaa. Haddana saldhigyada ay Maraykanku sii qorshaysteen, ee Israa'iil sii qorshaysteen, Sacuudiguna waxa weye, hadda waxaan ka hadlaynaa garoomada diyaaradahan ka hadlaya, degada kama hadlaynaba, iyo marinada diyaaradaha iyo meelahay sii diyaariyeen ee saldhigyada. Sacuudigu ma isticmaali karaa? Sacuudigu ma isticmaali karaa ah heshiiska golofka u ogolaanaya.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit wuxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Xiisadda Bariga Dhexe oo soo gaadhay Badda Cas iyo weliba Soomaalida oo cabsi weyn ka qabta inuu dagaalku soo gaaro deegaamada Soomaalida. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe Soomaaliya inay hub xaddhaafa kusoo daabulaynayso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taas oo muddo dheer ammaankeeda ay iska kaashanayeen ciidamada maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa Puntland. Dowladda dalka Turkiga ayaa baarlamaankeedu uu ansixiyey ciidamadoodu inay Soomaaliya kasii howlgalaan muddo 2 sano ahna loo kordhiyey oo ku eg markaas Julaay 27-keeda sanadka 2028-ka, kuwaas oo howlgalladooda si gaara diiradda ugu saaraya la dagaalanka argagixisada iyo weliba burcadbadeeda. Taariikhdu, daawadayaal, waa 23-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa toddobaadkan. Ambasador Maxamed Caalim ayaa mar kale marti igu ah. Jamco wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ambasador, hadhawow.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku sala adiga, tiimkaaga Beri Somaali iyo dhammaan dadka daawada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
Xiisadda Bariga Dhexe waa sii fidaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Haatanna Badda Cas ayay soo gaadhay. Waxaynu arkaynay saacadihii lasoo dhaafay in maraakiibtii Sacuudiga uu lahaa oo Soomaaliya aada saaxiibo la ah laba ka mida mar ay Xuutiyiintu ay duqeeyeen. Baabul Mandabna ayaga haatan uu xiran yahay, gaar ahaan maraakiibta Sacuudiga kuwa ka imaanaya oo dekadahooda ku xiranaya, kuwa Sacuudigu gaar u leeyahayba ay markaa u diideen inay maraan. Arrintaanu saameyn intee leeg ayay leedahay inay Soomaalida ku fidaan? Soo dhowow.
Marka hore, siday Xuutiyiintu u qabsadeen labada kun iyo waxaan umaleeyaa 14-kii, markay Sanca la wareegeen oo Cali Cabdalla Saalax ay ka saareen, ilaa intaa Xuutiyiintu waa niman jabhad ah oo mataqaanaa aan mataqaanaa waxay qaabkay u dhisan yihiin ay tahay qaab gorille ah. Mataqaanaa dadkii reer Yaman ee la noolaa, ama ha noqdeen Sunniga ha ahaadaan ama dad kale ahaa, dalkii ka qaxiyey oo ka barakiciyey. Marka Xuutiyiintu hadday hadda soo galaan Baamanda, hadday soo galaan iyo marinka laysku haysto fari oo aad ciriiri u ah oo ay Eritrea ay marto, Suudaan ay marto, Jabuuti marto, Somaliland marto.
Gaar ahaan Berbere iyo Sanca, caasimadda Xuutiyiinta Sanca iyo Berbere waa isku beegan yihiin. Marka Baabul Almandab waxa weeye waa baab, waa waddo dariiq ah oo Cadan ama iyo waxaa sheegaya Sanca iyo Berbere ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan weeye. Marka arrintaasi ka fursan mayso inay mataqaanaa khatarta amniga dowladda Sacuudiga ayaa khatar la geliyey. Sacuudigu wuxuu u arkaa mataqaana jiritaanka Xuutiyiinta inay khatar ku yihiin amnigooda. Marka waxay u badan tahay in mataqaana la howlgeliyo saldhigga Berbera, mataqaanaa ay Sacuudigu howlgeliyaan, Maraykanku howlgeliyaan, Israa'iil howlgeliso, si magaalada Sanca oo mataqaana u ah wadnaha Xuutiyiinta loo burburiyo xarumahooda technologyga, maadaama ay jabhad yihiin, iyo dekadahooda, mataqaanaa airportadooda oo mataqaanaa saldhigyada la hirgeliya. Maxaa dhacay de? Berbero way la dagaalami kartaa mataqaana meesha la yidhaahdo Sanca. Maxaa dhacay de? Berbera meel buuqa maaha oo maraakiib badan kusoo xirtaan, oo sida mataqaana Dubay port oo kale maaha, Jidda port oo kale ma aha, ma aha meel, waa meel hadday Xuutiyiintu soo weeraraan aanay caqabad ku ahaan karin caalamka. Xuutiyiintu hadda waxay khatar ku yihiin maraakiibta caalamku meeshay marayeen ay khatar ku yihiin, oo badda cas ah, oo badda Indian Ocean iyo badda Mediterranean, badda isku xidhaysa yareed iyo gacanka Cadmeed. Waxa weeye Xuutiyiintu maray khataray istaagin. Marka in la howlgeliyo Berbera oo reer Somaliland ka faa'iidaystaan iyo dowladdeeda oo aqoonsiga hadda Israa'iil ka heleen ay Sacuudiga ka iibiyaan, oo ay halkaa ay ila muuqata ka falaqeyn ahaan. Maxaa dhacay de? Waxaan u jeedaa inaanay Sacuudiga aanu muran ka gelayn amnigiisa gudaha. Xuutiyiintuna waxay target u ah Sacuudiga u ah. Markaa Berbera waxay noqonaysaa, hadda ka horna dagaalkii qaboobaa waad la socotaa, dagaalkii adduunkaad ogeed, Ingiriisku soo degay, Ruushkaad ogeed. Berbera mar kasta waxay tahay marin laga ilaaliyo badda Indian Ocean iyo badda cas.
Waayahay, markaad leedahay in Berbere la howlgeliya ayaa laga yaabaa oo suurtagal ah, yaa Berbere howlgelinaya? Sacuudigu iyo Israa'iil isku aragti inaysan mowqif aysan hayn ayaan ognahay. Ictiraafka Israa'iilna ay kasoo horjeedaan ayaga iyo Turkiga iyo weliba dowladda dalka Masar, Eritrea sidoo kale ayaa la sheegayaa. Marka sidee loo howlgelinayaa Berbera Sacuudigu hadduu lug ku yeelanayo? Bal arrintaa yaro falle, ma fahmin.
Waxa weeye saldhigga Berbera Ruushkaa dhigtay, Soviet Union. Wuxuu ugu talagalay inuu dayax gacmeed ku tijaabiyo. Waa airport weyn airportka Berbera, waxaana ku yaala hangarro waaweyn oo Ruushku dhisay. Marka annagu taariikhdan ka hadlayna, waxaan falaqeyna waa taariikh. Ingiriisku siduu Somaliland ku yimidna waa la ogyahay. Dagaalkii labaad wuxuu ugu talagalay inuu meeshaas uu saldhigga ka furto, saasuu ugu soo degay. Wuxuu joogay mataqaanaa Cadan buu joogay, Berberuu yimid. Marka beryahan oo dhan waxaan maqlay 5-tii sano ugu dambeeyey Maraykanku uu saadaalinayaa inuu saldhig ka furto Berbera. Waa muddan hadal dagaalkan sanadka bilaabmay February ee mataqaanaa Iran iyo Israa'iil iyo Maraykan ka hor ayaan maqlaynay colaadda Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, waanu ogey. Markaan ka waday anigu waxaan iska caadifays, waxaan caadifad kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa hadday Xuutiyiintu khatar geliyaan amniga Sacuudiga, dagaalku wuu weynaanaya. Sacuudigu waa dal weyn oo siyaasad badan leh. Marka hadda Casab kuma beegna Sanca, Jabuuti kuma beegna Sanca, Berbera Sanca ku beegan. Marka Xuutiyiintu way ogyihiin istiraatiiji ahaan haddii Berbero saldhig military ay ka furtaan dalalka allianceka ah, oo hadda baan ka maqlay satellite-ka. Waxaan ka hadlaya waxaan ka aragnay saxaafadda oo satellite-ka Faransiisku uu sawiray, Jaraa'id Dalamonda uu soo sawiray, oo muddo laga sheekeynayay. Wariye Cabdixaafid, hadda hadduu dagaalku uu fido, maanta baan soo diray oo kuu soo diray koobi. Hadduu dagaalku fido, Sacuudigu ku qasban yahay inuu saldhigga Berbere ijaarto oo halkaa diyaaradihiisa F-35 baa laga iibiyey, nuclear baa mataqaana heshiis nuclear la gelinayaa. Marka Xuutiyiintu intay u dhaqmeen si jabhadnimo ah oo dal dhan oo institutionkiisa inay burburiyaan rabaan, dalku wuxuu ku qasbay inuu marinadiisa shidaalka iyo marinadiisa cuntada iyo marinadiisa uu badbaadiso. Marka istaraatiijiyada Sacuudiga soo gelaysa in Sanca meel kastoo laga weerari karo lasoo dego.
Laakiin waxaynu ognahay Sacuudiga, waxaynu ognahay dekedaas Imaaraadku gacantuu ka geystay iyo siyaasadda Imaaraadka iyo Sacuudigu inay aad iyo aad isku diidan yihiin, lasiina kala fogaaday, haddii ay ahaan lahayd arrintan Somaliland, hadday ahaan lahayd tan Suudaan, hadday ahaan lahayd tan Yemen laftigeeda oo Port of Mukalla Sacuudigu uu duqeeyey, markabkii weynaana uu Imaaraadku geeyey.
Oo xargaha la kala furtay, dekadii Imaaraadku ay dhiseen oo lacagta faraha badan ay geliyeen, dhowrka boqol oo milyana ay geliyeen, siduu Sacuudigu u karaysanaya?
Waxa weeye, Imaaraadku wuxuu arkayey Etoobiya way koraray, 120 milyan wey Etoobiya. Imaaraadku Berbere keliya maaha. Imaaraadku road buu samaystay.
Etoobiya deked ma laha. Su-aashaas ka jawaabado mahad.
Waxaan ka hadlay Imaaraadku DP World Senegal bay dekad ka ijaaratay, ka furatay, Australia ka furatay, Ingiriiska London iyaga iskale, way ogtahay. DP World iskale Ingiriiska, waxay ogtahay Netherland baad ogtahay, waxay ogtahay Jarmalka. Marka DP World waa international wey, waa sida containeradoo kale, waa route terminal ah. Marka routekaa soo galay, waana shirkad madax bannaan oo share badan la leeyahay. Marka hadda topican ka waxa weye dagaalkan ka bilaabmay marinbiyoodyada, dagaalka marinbiyoodyada iyo badaha Cas iyo badaha mataqaanaa Gulfka iyo meel kasta. Istaraatiiji ahaan, hadday Xuutidu ku adkaystaan in amniga Sacuudiga geliyaan, Sacuudigu meel kale oo aan u bannaan oo aan Berbera ahayn ma jirto. Saasaan kule falanqaynaya oo ah.
Ambasador, waa ku gartay, laakiin siduu u karaysanayaa isagii Imaaraadka oon heshiinin, Somaliland oo Sacuudiga aysan arrinta ka wada hadlinin? Meeshan Imaaraadkaa dhisay, maalgeliyey, la-aantoodna Berbera oo lafdhabarta dhaqaalaha Somalilandna halkaas sooma gaari lahayn. Sidaas awgeed, siduu Sacuudigu u karaysanayaa meel uusan maal gashan oo dowlad kaloo madax bannaan ay maal gashatay?
Waxaa qoraya sharciga unionka ama agreementiga Khaliij Security and Policy, heshiiska Khaliijka qoraya. Sacuudiga ilaa hadda kama bixin ururka Khaliijka, Imaaraadku Khaliij kama bixin. Hadda waxay cambaareeyeen duqeynta lagu hayo Sacuudigu, wuxuu cambaareeyeen duqeynta lagu hayo Kuwait, duqeynta lagu hayo Imaaraadka, duqeynta lagu hayo Qatar, duqeynta lagu hayo Baxrayn. Hadda waxaad moodaa in Sacuudigu istaraatiiji ahaan, markii hore Sacuudigu waxbaa u muuqday, Sacuudigu waxaa u muuqday, Sacuudigu mashruucuu wadaa oo project ah oo leeyahay 2030 project la yihahdo. Imaaraadku mashruucay waday iyagana le 2030. Dhaqaala lagu kala tegey, marketing baa lagu kala tegey. Sacuudigu waa kii furfuray fiisooyinka. Sacuudigu wuxuu doonayay inuu mataqaana tareemo badan uu furay. Sacuudigu airport weyn baa hadda waxaa laga furay Riyaad. Sacuudigu wuxuu dhul deserti ah inuu ka dhiso mataqaana magaalooyin cajiib ah. Marka Sacuudigu magaaladii Jiddo oo dhan buu burburiyey. Marka Sacuudigu dhaqaalo waalan buu wuxuu ka helay mataqaanaa meel xaramkii barakaysnaa, mataqaana wuxuu ka helay tourist buu ka helay, wuxuu lacag ka helay, dahab badan buu Sacuudigu helay uu qotay. Marka hadda Sacuudiga iyo Imaaraadku hal cadow bay yeesheen oo ah Khaliijka oo dhan baan ka hadlayaaba. Kuwait oo iska ahayd dhexdhexaad hadda meel xun bay ka baraysaa. Marka nin suxufi ah kole hebel waad ka hadashaa arrinta bariga, mataqaan Gulf countryga. Sacuudigu way ku qasbayaan kuri Imaaraadka. Sacuudigu, Imaaraadku khatar kuma hayo amniga Sacuudiga. Waxay isku hayeen marketing iyo power iyo istaraatiijiyo iyo siyaasad oo waxay isku hayeen AU-da iyo Maraykanku. Ee hadda hadday Xuutiyiintu isku dayaan inay marinada, inay marinka Jidda, Jidda waa Badda Cas, dekadda Jidda waa Badda Cas, haddii dekadda Badda Cas la xiro iyo dekado kale la xiro, way ku qasban yihiin Sacuudigu. Meel kale ma haystaan oy ka weerari karaan Cadan. Xarunta Xuutiyiintu waa Cadan, Cadanna Berberay isku beegan yihiin. Marka Somaliland waa in la timaada bisayl siyaasadeed, waa inay mataqaana la timaada mataqaana gorgortan siyaasadeed. Waxa weye Berbero history ahaanna muhiim bay ahayd, haddana fursadday heshay in Xuutiyiintii isqabtaan. Kolley Xuutiyiintu dagaalku Berbero wuu soo gaarayaa. Haddana saldhigyada ay Maraykanku sii qorshaysteen, ee Israa'iil sii qorshaysteen, Sacuudiguna waxa weye hadda waxaan ka hadlaynaa garoomada diyaaradahan ka hadlaya, degada kama hadlaynaba, iyo marinada diyaaradaha iyo meelahay sii diyaariyeen ee saldhigyada. Sacuudigu ma isticmaali karaa? Sacuudigu ma isticmaali karaa ah heshiiska Gulfka u ogolaanaya.
Waayahay, aad bay aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada, qodobo kaloo muhiima noo soo socda. Aynu dhinaca kale haddii aynu aadno, intaan u imaanin maamul goboleedka Puntland oo dowladda dhexe ku eedeeyey in ay markaas Gaalkacyo dowladda dhexe qalalaase amni darro ay ka wado, hubna ay kusoo daabulanayso, waase ayagu hadalka u dhigeen. Aanan gudagelinin arrimahan badda, inaan israacina ayaan jecelahay. Dowladda dalka Turkigu waxa ay ansixisay in ay 2 sano oo muddo kororsi ay u samayso ciidamadooda Soomaaliya jooga, isla mar ahaantaasna labadaas sano ay ku egyihiin 27-ka bisha Julaay sanadka 2028-ka. Howlgalka ciidamadaas ay fulinayaanna ay tahay Soomaaliya inay ka caawiyaan argagixisada iyo weliba burcadbadeedda.
Xilli Erdogan oo aad iyo aad Badda Cas u danaynayo, Soomaaliyana saaxiibtinimada uu leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya ay aad usii ballaaranayso, howlgallo kalena uu dalka ka fulinayo oo sida dayaxa gacmeedka ama cirbixiyaha oo kale iyo howlo lamid ah, maxay arrintaanu Soomaaliya ogaga dhigan tahay? Turkigu dowlad quwad dhexal ah, Soomaaliya saaxiib la ah, abaal fara badanna gashatay, dadka Soomaaliya badankooduna ay taageersan yihiin, maxay ugaga dhigan tahay Erdogan go-aankan uu qaatay?
Wallahi aniga ka falanqeyn ahaan waxaan fiirinaynaa economiga Turkiga, dhaqaalaha Turkiga ee Soomaaliya uu geliyey. Waxaan fiirinaynaa Turkigu muddo dheer hadda Soomaaliya joogay, ilaa 2009-kii uu joogay Erdogan wasaare ah, laba term, laba jeer uu madaxweyne noqday waa joogaa Erdogan. Marka Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ee xarunta Muqdisho joogta, Turkiga aniga ka falanqeyn ahaan marka analyse la fiirsho, Turkiga waxba kamaanu faa'iidin oo waxa weeye marino garoono cusub noomuu samayn, cusub noomuu samayn, arrimaha agriculture wax kama qaban, kalluunka waxna kama qaban, mataqaanaa dagaalka Daacish iyo Al-Shabaab waxna kama qaban. Marka Turkigu wuxuu haystaa meelood oo containera ah. Cisbitaalka Digfeer waa iska container, dekadu waa iska container, airportka waa container. Marka waxay isweydiinaya, war Turkiga iyo hotel uu ka dhistay oo mataqaana airport. Marka dhowr jeer aan falanqeeyey anigu, Turkiga waxaan aaminsanahay inuu dhaqaalo badan haysan. Mataqaana hadduu dhaqaalo badan haysto, dadka Soomaalida faqriga ah lacag ka gelin lahayn, waxbuu gelin lahaa. Hadda Qatar oo kale waddooyin bay noo dhistay, dekadda waddada Balcad bay dhistay, waddada Afgooye dhistay, ilaa iyo 600 milyan bay Soomaaliya gelisay, 200 milyan waddooyin bay gelisay, lacag budget support bixinaysay. Marka aniga Turkiga waxaan u haystaa inuu dadka Soomaaliyeed u haystay lacag haystaan. Marka Turkigu hadduu lacag haysto, dadka Soomaaliyeed buu lahaa. Hadda waxay mataqaana Somaliland ay u fogaatay waa policyga Turkiga. Maxaa dhahay? Turkigu waxa weeye waa shilin ama waxa weeye waa wax mataqaanaa kugu dhegan. Maxaa dhacay de? Dekadu waa wax duruuf baa ka muuqata, airport Muqdisho duruuf baa ka muuqata, cisbitaalka Digfeere Erdogan loo baxshay duruuf baa ka muuqata. Marka waxay isweydiinaynaa dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan, war Turkigu 14 sano ka badan Soomaaliya muxuu u qabtay? Waxa uu qabteen garan lahay anigu. Markaa dadka aqoonta iyagu hadday sheegaan, anu kolley Turkiga ilaa hadda waxaan u arkaa hadduu uu heshiiska cusboonaysiiye, haddaanu cusboonaysiin, ciidanka booliiska ee uu tababaraha Haramcad saldhigyo station cusub ma samayn.
Ambasador, halkaasaan kaa dhex galo. Dadka Soomaalida barnaamijkan daawanaya in badan oo ka mid ah waxaa suurtagal ayaan isleeyahay inay ku yidhaahdaan hadalkaas waa hadal aan loo meeldaynin oo gafa. Soomaaliya Turkiga markuu Erdogan 2011-kii yimid, gaajada ba'an ay jirtay, madaxweyne Sheekh Shariifna oo ka talinayay Soomaaliya, xaalad maanta mid aad ugaga liidatana lagu jiray, ayuu usoo gurmaday, indhaha caalamka usoo jeesay, diyaaraddiisii ayaa timid, caalamka intiisii kale ayaa ku dayday, kuwa dana gaarale iyo kuwa markaas Soomaaliya gargaaraya intaba ha isugu jiraan ayaa yimid. Turkiga aantii ma imaan lahayn. Airportka Muqdisho kaalin Shariif ayay ka qaateen, 100% ma ahan, laakiin siduu ahaa ma ahan. Dekedda sidoo kale haatan shidaal ayay qodayaan, ciidamada Soomaaliya ayuu tababaraa oo saldhigga military ugu weyn ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Intaasoo abaal iyo in ka badan ayuu Erdogan Soomaaliya u galay. Garta hadalka meeshiisa in loogu tagaa fiican ee gartiisi iyo xaqiisii maadan siinin haddaa rabtidba siyaasadiisa kasoo horjeed. Arrintaas see u aragta?
Marka dee abaalka feri Turkiga, dadku inay xaqriyaana fiican. Turkigu Afghanistan buu tegey markay joogeen dowladii.
Ambassador, please, Afghanistan iyo tusaalahana siin.
Waxaan ka hadlaynaa dowladda xisbiga cadaaladda. Fiiri, xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Turki waa xisbi diini ah, waa xisbi madaxweyne ah, waa xisbi Akhwaan Muslimiin. Turkiga Erdogan xisbigiisu waa xisbi diimeed ama xarakad diimeed aaminsan oo saameyn ku leh in mataqaana sakaadka la bixiyo, sadaqa la bixiyo, duruufaha la bixiyo. Marka Turkigu waxba
Maxaa ka fiican in la bixiyo, in sadaqa la bixiyo?
Fiiri, Turkigu Sacuudiga bixiyey Soomaaliya ama Qatar bixisay ama Imaaraadku bixisay waa in lamid uu baxshay hadday Sacuudiga Qatar ka midneen humanitarian wax la yihahdo. Waxaan ka hadlaynaa
Maxay Sacuudigu bixiyeen inay keenaan konteynaro macaawino ku jirto maana? Maxay bixiyeen?
Sacuudiga ceelasha biyo ayaa qoday, waxa soo biyo laga cawda dadka dad hay'adaha khayriga ah.
Xagee ceel ku qoday?
Mataqaana Salman Foundation, Boqor Salmaan Foundation iyo hadda ka doodi mayno. Turkigu wuxuu business aan u haystaa afar container. Waxaan ka hadlaynaa dad dhegeysanaya fahmaan, dowladda Turkigu istiraatiijiyo cad Soomaaliya lama iman.
Muddo dhowr iyo toban sana la joogtaa, waddana may dayactirin. Hadda Qadar wax yar, Qadar laba mashruuc ay bixisay. Waddada Balcad waa laga faa'iiday, beeraleyda waa ka faa'iiday, dadka muslimiinta ka faa'iiday, waddada Afgooye waa laga faa'iiday. Turku hal wadda ma bixin. Adigu haddaa iska caadifootid, waxaa laga hadlaya Turkigu istaraatiiji Soomaaliya ka leeyahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa dal walaaladay ah, waa maal gashanaya. War xaggeed maal gashatay? Dadkii waxa weeye dadkii Soomaaliyeed biyaha Xamar waa aragtay, biyaha Xamar, biyaha Turkigu awood wuxuu leeyahay inuu istraajo u furo in biyaha fadhiisanaya magaalada laga saaro. Marka inuu buundooyinka mataqaanaa burburay Xamar Jajab ku yaalla inuu dayactiro. Wuxuu xaq u leeyahay Turkigu inuu dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada gaaro. Hadduu dalkii istaraatiiji ka leeyahay, Jubbaland ma tegi, Koonfur Galbeed ma tegi, Galmudug ma tegi. Waxaan ka hadlayna marka wax istaraatiijiyan ka hadlayna, anu kama hadlayno saaxiib. Turkigu waxaan militariga waa cusboonaysiiyey. Militariga waa wax la arkaya maaha. Anu koley anu ka falanqeyn waxaan ka hadlayaa Maraykanku ciidamada Danab uu tababaray waa ciidamo operation gala oo meel walba ka gala. Turkigu ciidamada uu tababaray operation ma galaan, xeruu ka tababaraa. Gorgor buu bixiyey, Haramcad buu u baxshay, saraakiil buu bixiyey wixii.
Gorgor iyo Haramcad ma howlgalaan miyaa leedahay?
Operation fiiri, waa ciidan operation, waa ciidamadii lagu burburiyey meelaha aragto dhan looga qabsay. Marka waxaan ka wadaa, Turkigu hadduu Soomaaliya wax u qabanayana waa inuu si daacada noogu qabtaayo. Ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya dee nin u qaban maayo. Shalna Farmaajo umuu qabanayn, Sheekh Shariif umuu qabanayn, Xasan ummad Soomaaliyeed buu qabanay. Ummadda Soomaaliyeed inuu kala dhex galaa, uu mataqaana state building keenaa, mataqaana wax dee dowladnimo ah keenaa. Ee Turki hadduu sida Libya noo dhex fadhiisto, wax macna ma keenayso. Libya u dhex fadhiisto.
Waa ku dheeraan xubintiisa inaan ka baxnaan rabnaa. Puntland waxay ku eedeynaysaa dowladda dhexe Soomaaliya in ay ciidamo iyo aan idhaahde hub inay magaalada Gaalkacyo geenaysa. Taariikhda magaalada Gaalkacyo waynu ognahay, taariikh hore oo qurux badanna waa leedahay, mid dhiig iyo colaad ku suntanna waa leedahay. Laakiin waxaa xusid mudan waayahan dambe reer Galmudug iyo reer Puntland, shacab iyo xukuumado labaduba, inay tashteen oo yidhaahdeen haddii aynu qolo dagaal ku kicino, ciddii doontaba ha gardarnaatee, kuwa kalena waa bara kacayaan, annaguna waa bara kacaynaa, nabad baa naashlin lugale, aynu nabadda ka shaqeyno. Arrintaas aad iyo aad ayay u wanaagsanayd una wanaagsan tahay in la dhiirigeliyana ay tahay nabadda iyo kala dambeynta iyo xasiloonida ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay nabad ku wada noolaato. Inaan arrintaa la faragelinin oo aan la siyaasadaynin muhiimad intee leeg ayay leedahay? Maxaase ka jira dowladda dhexe inay hub halkaa geysay sida Puntland ay sheegayso?
Waxa weye dadka idaawanaysa ii fahmaan adigana, waxa weeye maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka Cali Gacal iyo aqalka wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenkii muxuu ahaa iyo mataqaana wasiiradiisii, hal jeer baa xilkii laga eriyey, xilkii waa laga qaatay. Meesha waxaa la weri nin Liibaan Shuluq la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo mataqaanaa xisbiga iyo midnimada oo mataqaanaa.
Liibaan Shuluq kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey.
Doodan ku waxa khatarta keenaya kuu sheegaya. Maamulkii Puntland iyo maamulkii Galmudug, madaxweynahoodii Qoorqoor iyo mandatekiisii iyo aqalkiisii wakiiladu maanta ma awoodaan wax Galmudug la yidhahdo. Marka Galmudug waa suurtagal. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku qudbay maalintii xafladdii 60-ka wiiga, mataqaanaa wiiga xuska maa la yidhahdo, wiiga muxuu ahaa Soomaaliya, wuxuu ku qudbeeyey inuu muddo 6 bilooda dhowr kun oo ciidan mushaar siiyo. Marka madaxweynuhu wuu sheegtay inay ciidamo ka joogaan Puntland, waqti ciidamada mataqaana Puntland Security Forces oo mataqaana ciidamada doraad mataqaana lagu qabtay mataqaana meesha laag la waa daawatay oo mataqaana Asad Diyaano iyo walaalkii Maxamuud Cusmaan Diyaano ee muddo dagaalamayay Puntland mataqaana Forces loo kala yihahdo BS, ciidamo BS oo iska ciidamo private shirkada. Marka Puntland waxay sheegayso wixii hore uga dhacay mataqaanaa colaadaha mataqaanaa ninkii Jimcaale waa suurtagal. Maxaa dhacay de? Maamulkii Galmudug wuxuu toos u hoos yimid Sheekh Maxamuud. Marka aniga ka falanqeynaan waxaan aaminsanahay dowladda Puntland, qof kasta oo caaw daawana wuu fahmi karaa, Puntland waxay maamushaa dhul aad u weyn. Qofka Galdogo jooga ee Boosaaso tegaya, Galdogo iyo Boosaaso waxay isku jiraan dhul gaaraya ilaa 800 kilomitr haddaanay ka badneen. Ama qofka ka baxay Garacad ee tegaya Boosaaso wuxuu maraya ilaa dad dhul gaaraya 800 kilomitr. Dhulkaa dadka degan nabad bay ku wada nool yihiin. Xaggan Eyl baa la aadaya, xagga haddii la aado Isku Shaban iyo haddii la aado iyo Calulana waa ka daran tahay, waa dhowr kun oo kilomitr, dhowr ilaa 1000 kilomitr oo dhan tahay. Dhinacan Sanaag baa la aadaya, dhinacan Sool baa la aadaya.
Dadkaas nidaamka iyo dhaqankooda degan waa nabad. Waxa weeye, haddii markaa beelaha layska wada hor keeno oo dad dhulkaa aad u weyn oo dhul Soomaaliyeed ah oo dadka Soomaaliyeed wada maraan oo qofka Soomaali uu maro, haddii la fawdeeyo oo dhalinyarada maanta baloodii meel xun bay maraysaa, mataqaana, dishibliinku waa xun yahay, akhlaaqdu waa xun tahay, cadow waa badan yahay Soomaaliya. Haddii markaa madaxweynihii Soomaaliya ku dhiiranayo waxaan burburinayaa Puntland oo uu idaacadda ka leeyahay, uu leeyahay waan burburinaya.
Ambassador, halkaa u kaaday, goormuu madaxweynuhu ku dhaartay inuu Puntland burburinayo?
Ee wuxuu ku leeyahay qabaa'ilaha lacag siiya. Adiga qofku Xasan Sheekh waa ku khaldan yahay inuu yidhaahdo.
Ambassador, madaxweynuhu meeluu yidhi qabaa'ilaan lacag siiya anugu ma maqal mana arkinin. Adigu caddaynteeda keen.
Anigu wax adigu haddaad adigu nin suxufiyaa tahay, waxbaad xeerinaysa, anu nin falanqeeyaana. Madaxweyne waa ku
Ambassador, waxaan daba joogaa xaqiiqada. Factigu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu yiri qabiilaan hub siinaynaa ama Puntland baan burburinaynaa, meel ay ku qoran tahay iyo meeluu ku yiri ma arkinin. Adigu haddaad aragtay noo sheeg goortuu yiri, anagaa soo helina, soo baarayna, laakiin anigu ma hayno, isagiina nalama joogo.
Aniga waa kuu caddaynaya, dhegaha ma ii furi kartaa xoogaa yar? Waxa weeye, madaxweyne afkiisa isagaa ka keenay ciidamaan lacag siinaa, ciidamadan siinana waa ciidamo noo jooga Puntland, afkiisa isagaa ka yiri. Hay ciidam dowladda Puntland waa dowlad ka tirsan federaalka ah, xildhibaanay soo dirsatay, siyaasiyiin bay soo dirsatay. Hay dowladdii Puntland waxaanay ogeyn isagu og yahay, soo qabaa'ilo lacag ma siiyo mise wax kale? Dadka daawanaya in la fahmo weye. Haddii dowladda aanay ogeyn, adduunku ixtiraam waxa weeye meesha institution baa ka jira, ixtiraam baa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay mucaaradka ah Puntland soo lobigaraynayay, waxa weeye waa kii degada Garacad furaayay, waa kii Puntland tegayay, afkiisa malaa ka yeersiiyey ciidamaha ii jooga Puntland. Marka haddii ciidamada u jooga ciidamo qabaa'ila, waa qabaa'ilo, marka qabaa'ilada isku diro soo dadka Soomaali ceeb kuma aha.
Ambassador, ciidamo ayaa jooga dowladda dhexe ay lacag siiso. Ammaanka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uula. Meeshii ciidamo la geynayo iyo ciddii mushaar la siinayo, ciidamo dowladda ka tirsan tahay, dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Haddii mushaar siisana waxaa leeyahay mushaar bay siisaayo annaga nalagu dan leeyahay. Haddii mushaarka laga gooyana waxaa leeyahay mushaarkii baa laga gooyay, annagaa naloo dan leeyahay. Arrintaas ka garaqbalad.
Waxaan ku yidhi aniga Xasan Sheekh afkiisa ma yihi moogta, anu wax falan dadka idaawanaya fahamsiinaya. Adiga fiiri, adiga Xasan afkiisa ma toli kartaa? Xasan afkiisa wuxuu ka yidhi Puntland wax wada shaqeyn nagama dhexayso. Afkiisu isla markaas wuxuu yidhi wax wada shaqeyn nagama dhexayso. Kori maamulka Puntland, dhegeyso, maamulka Puntland, nidaamka dowladda federaalka Puntland wada shaqeyn nagama dhexayso ayuu afkiisa ka yidhi. Xamse wuxuu yidhi intaasoo kuna ciidan qoranaya. Waxa weeye dalka Soomaaliya dadku ma anagu ma waalin. Waxaan ka hadlaynaa ninka madaxweynaha ah, hadalkiisu waa hadal qaran. Inaan Soomaali madaxweyne yahay waa hadal qaran. Hadduu yidhi Puntland wada shaqeyn nagama dhexayso, waa inuu sheegaa waxaan wada shaqeyn, maadaama ay ku jiraan golihii aqalkii sare iyo aqalkii hoose iyo xildhibaanadii beesha caalamku. Budgetka muxuu ku bixiyaa? Budgetkan caalamku siiyo Puntland lacagta way qaadataay, maxay ku qaadataa haddaan aqoonsaneen? Marka niyow Xasan Sheekh khudbadiisa ma difaaci kartid. Waxaan kuu sheegayaa waad jeceshahay.
Ambassador, Xasan Sheekh inaan difaaca ma rabo, cid kale inaan difaaca ma rabo. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waxa factigu waxa uu yahay. Haddii Xasan Sheekh uu yidhi qabiilaan lacag siiyaa oo Puntland aan qalalaaso uga ridayo, anigu inaan sheego, inaan warkaas aan xaqiijiyo iyo in kale aniga waa shaqadeyda waay. Qofka maqan in la difaaca, hadday Puntland tahay oo Puntland loo gafo, halkan waa ka difaacinaa. Haddii Xasan Sheekh loo gafo, waa ka difaacinaa. Haddii Somaliland loo gafo, waa ka difaacinaa. Haddii ayagu joogaan oo ay markaas xaadir yihiinna, ayaga ayaa isdifaacaya. Laakiin inaad tiraahdo hadalkaas oo aan ka aamuso anigu ima qabato, shaqadeydana ma aha. Waa inaan caddeeyaa hadalku wuxuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland baan burburinaynaa meeluu ku yidhi anugu marnaba ma aanan arkinin. 4 sano iyo ka badan ayuu joogaa. Marka intaasoo keliya. Laakiin Xasan inaan difaaco ama cid kale difaaco shaqadeedu ma ahan, oo aan ahayn inaan caddeeyo waxa jira, sida qofka daawadaha uu u fahmo adiga fikirka kaa dhex guuxaya iyo arrintaas sheegaysid inaanan kugu waafaqsanayn. Haddii aad saxsan tahay inaan kugu waafaqsanahay.
Waxa weeye dadkana daawanayso noo fahmaan madaxweynayaasha caalamka. Donald Trump markuu Iiraan wax badan ka sheegayay oo fiican, waa lagu qabsaday hadalka. Waxa weeye Iiraan, war Iiraan shalay aqoon-yahana wey markaad heshiiska is afgada saxiixaysay, hadda maxaad u leedahay Iiraan waa wax xun? Madaxweynaha Maraykanka maxaad saa u lahayd? Adduunka qofka madaxweynaha ah hadalkiisu waa dastuuri. Qofku waa qof lasoo doortay, Waxa fiican inuu afkiisa waxaanu ogin, tire aanu ogeyn, tababar aanu ogeyn, ciidamada mushaar siina waxay ku ahayd fadeexad bay. Haddaad adiga daafacaysid, anu wax falanqeeya, waxbaan qoraa. Madaxweynaha fadeexad bay ku tahay nidaam ka jira gobol oo maamul goboleed, dowlad federaal ah oo heshiis loo socdo. Wixii Raaskambooni shalay ka dhacay, burcadnimadii ka dhacday, burcadnimo hadal ah, waa burcadnimo hadal ah ayuu ku hadlay. Marka adiga weriyaa tahay, waxbaad hadlaysa, waa runta, ethicska werinimo waad daafacaysaa. Anigu waxbaan falanqaynaya, waxaan falanqaynaya madaxweynaha. Madaxweyne ma yahay? Hadalka ma mudan yahay mise ma mudna? Hadalka madaxweyne ma mudna inuu laba jeer, inuu hal goob ka wada yidhaahdo Puntland wax wada shaqey nagama dhexayso iyo Puntland mushahaar baan siiya. Dee mushaharka qabaa'iluu siiya, ma siiyo ciidan. Wuxuu isaga afkiis ka yidhi. Marka waxa weeye, anuu taasaan aaminsanahay. Waxaan wax falanqeyn waxa weeye wax xaqiiqa la hortegayo. Anuu Xasan shalay Farmaajo intaasaan ka sheegaya. Anugu waxaan aaminsan ninka dawliga ah ee ummadda u dhaartay haddaanu xilka aanu daafici karayn, waxa weeye Puntland waa magaalo, waa deegaan, dad Soomaaliyeed baa ku nool, sharaf Soomaaliyeed baa ku nool. Soomaaliya colaad uma baahna. Jiilka Soomaaliyeed soo koraya waxay u baahan yihiin qofka mas-uulka ah inuu wax badan xeeriyo. Waxaan ku jecelahay Siciid Deni, mar kasta wuxuu isticmaalay kelmadda ah "wax badan baan xeerinaynaa" ee waa hadli leeyahay. Qofka siyaasiga waa in wax badan xeeriyaa. Hadduu iska hadlo, uu isla hal goob ka yidhaahdo, hadduu isla hal goob ka yidhaahdo Puntland wada shaqey nagama dhexayso iyo mushaar baan siinaa, dee markaa qabiil buu siiyaa baan la aaminsan anigu.
Ambassador, arrinta ku saabsan sida ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo hadallada iskhilaafsan oo ku hadlo, aad baan ula socdaa. Marka hadalkaasi waxaan ka fahmay inaad leedahay madaxweynayaasha waa la dhaliili karaa. Halkan Brit Somali TV, ambassadore, maamul ay xiriir gaara la leedahay ama la shaqayso ama ay naas muujinayso ma jirto. Cid kasta oo madaxa xil soo doonatay hameen iyo maalin ayaa halkan laga dhaliilaya, cid loo joojinayaana ma jirto. Laakiin dhaliishaas waa inay noqotaa mid aan shaksiga ku xadgudbaynin sharaftiisa, karaamadiisa, qoyskiisa, xaqiiqadana ka turjumaysa, waxna lagu saxayo. Marka maanta hore haddaa Xasan Sheekh Maxamed halkan ka dhaleecaynaysid, inaan kuu sii daynayno, halkan ka sii daynayno, sheeko kuma jiro. Haddaa Muuse Biixi dhaliishid ama Cabdiraxmaan Ciro ama Siciid Cabdulaahi Deni, waa sii daynayna. Laakiin dhaliishaas waa inay noqotaa mid meesha qabata. Saxaafadda qaar waxaa jirta shimbariya oo heesa dadka u qaadaysa oo u sacbinaysa. Annagu sidaas ma nihin, laakiin qofka in shaksi ahaan loogu xadgudbo ama wuxuusan odhan laga sheego ayaanu diidanahay. Aad baan kugu mahadcelinayaa. Kelimada u dambaysa adan ku sii.
Waxa weeye wax kale maaha. Marka hore habeen Jimcaha kulley Ilahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay mataqaana inuu mataqaanaa laabtooda suuq isku mariyo. Waxa weeye waa generation ka generation, waxa weeye generation ku generation. Waxa weeye qofka mas-uuliyad xilka soo doonanaya haddaanu xilka awoodin, waxa weeye idaacadahan daawanaa ka naxaa ani gabdhaha Soomaaliyeed, gabar shalay la wareejinayay saxaafadda. Marka waa ka naxaa mas-uul Soomaaliyeed. Marka waxa weeye maamul goboleedyada mas-uuliyiintoodu khaladaad badan bay leeyihiin, federal khaladaad bay leeyihiin. Waa in khaladaadka la saxaa, waa in dhaliisha la qaataa. Marka waxa weeye maanta colaad Soomaaliya ka dhacda ummaddu ma baahan. Waxaan aaminsanahay, waxaan ka baryayaa inaanay colaad Puntlandna ka dhicin, Galmudugna ka, meelaha kalena ay ka dhicin. Ilahay taasaan baraya.
Amiin. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.